Marka waxaan isiriniho intaad degatid u tag askariga meesha taagan, la soo hadal. Waan degay, laba tilaabo markaan qaadan ku dhawaaday oo yidhi, "Iga laabo, aan kula hadlaan." Iri, "Su'aalaan ku weydiiyo, bajaajtaasaan wataa, in xanuunsanaa wado." Xabadu igu soo riday dam. Aniga waa naxay, waxaan moodub in xabadda igu dhacday. Xilliga afurka iyadoo uu soo dhow yahay, wada bajaaj yar waliba aan isnaqaanay in uu maamo wada waayeel ah. Kadib wuxuu soo istaagay meel jagboontiya magaalada ka mid a. Markaasna waddooyinka waa la xiray. Wuxuu codsaday in la sii daayo oo gudbo. Waqtiga afurkana markaas uu soo dhawaayay. Marka askarigii joogay jagboontiga ayaa wuxuu ku yidhi, "Laabo, ma ku sii daynaaye." "Walaalow, isii daa, maamo waayeelahan wadaa, inaan gudbaan rabaa. Waxaana deganahay gudaha aniga, yani dhanka xiran ayaan deganahay, xaafadaydana waan usii hoyanayaa, maamada waayeelkana waa wadaa, isii daa." "Naga laabo." Laba erey kadib markay isdhaafsadeen, xabadu kusoo riday askarigii. Yarkii xabadii ku dhacday. Nasiib xumana yarkii meesha ku geeriyooday, ku dhintay.
Kulan wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Itaal Media. Waxaad ogtihiin in magaalada Muqdisho beryihii lasoo dhaafay amniga uu si usii xumaanayay, ayada oo dhibaatada ugu badanna ay soo gaaraysay dadka bajaajyada wada, haddii ay noqoto markii uu qarax dhaco, haddii ay noqoto askarta oo mararka qaarkood iyaga oo nervous ah waddada soo gala ama iyagoo waddada jooga loogu yimaado, haddii ay noqoto tuugada iyo dadkan ciyaal weerada loo bixiyey ee iyaguna ah burcadda dadka dhibta oo laysa. Dhibaatadaas oo dhan dadka ay ku dhacdo waa bajaajlayaasha. Dhacdadii ugu dambeysay oo shalayna waad ogeydeen ee dad badan maaragtay dareenkoodii kicisay ee gilgishay qalbiyadooda. Waxaana la jooga Axmed Nuur Yuusuf Xuseen oo ka mid ah dadka bajaajyada wada. Axmed Nuur sidoo kale waxa uu isu xilqaamay inuu noqdo guddoomiyaha bajaajleyda ee magaalada Muqdisho. Wax badan waxa uu usoo joogay dhibaatooyin ku dhacay saaxiibadiisa iyo kuwa uu isaga ka badbaaday. Waxaan ugu talagalnay oo aanu stuudiyaha ugu casunnay in aanu wax badan ka ogaano xaaladda dhabta ah ee bajaajleyda ay ku shaqayso iyo waxyaabihii uu Axmed laftirkiisii goobjooga uga ahaa in uu nooga sheekeeyo. Axmed, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantaha Wes, aad aa mahadsantaha, waa dhowahay. Itaal Media aad ugu mahad celinaya inay igu casuumto barnaamijkan. Waa mahadsantaha.
Axmed, marka hore adiga iyo maaragtay saaxiibada kale ee wadayaasha bajaajleyda iyo ehelkii maaragtay ay ka baxeen bajaajleydii ugu dambeysay ee la dilay ee sida maaragtay gardarada ah ku dhintay, waa idinkaga tacsiyadeyneynaa. Marka xiga, bal waxaad noo sheegtaa dhacdadii ugu dambeysay siday wax u dhaceen.
Aweys, waa mahadsan tahay. Dhacdadii ugu dambeysay waxay wax u dhaceen, sidaa ka warqabto, magaalada Muqdisho 90% waxaa ka shaqeeya bajaajyo. Bajaajleyda marka wadooyinka magaalada oo ciriiri ah, zaxmaduna ay aad u badan tahay, ayaa waxay sababtay in ciidan ay soo galeen waddadii, waddadina ay jaam ahayd, zaxmad ahayd, xabado ay waddada ku furanayeena markaas marxuumka uu ku dhintay. Marka dhacdada ugu dambeeyay isgoyska Soobe ka dhacday saasay u dhacday.
Dhacdooyinka marka badanaa dhaca ee bajaajleydu ku dhacaa, maaragtay waxyaabaha xasuustaadii sida ay u dhacaan.
Waa mahadsan tahay Aweys. Dhacdooyinka dhacay xasuusteedii horta aad u fara badan yihiin. Haddii aan midii laba ka soo qaato, waxaa aniga goobjoog u ahaa oo aniga aan la kulmay bil Ramadaan, xilliga afurka iyadoo uu soo dhow yahay, wada bajaaj yar waliba aan isnaqaanay in uu maamo wada waayeel ah. Kadib wuxuu soo istaagay meel jagboontiya magaalada ka mid a. Markaasna waddooyinka waa la xiray. Wuxuu codsaday in la sii daayo oo gudbo. Waqtiga afurkana markaas uu soo dhawaayay. Marka askarigii joogay jagboontiga ayaa wuxuu ku yidhi, "Laabo, ma ku sii daynaaye." "Walaalow, isii daa, maamo waayeelahan wadaa, inaan gudbaan rabaa. Waxaana deganahay gudaha aniga, yani dhanka xiran ayaan deganahay, xaafadaydana waan usii hoyanayaa, maamada waayeelkana waa wadaa, isii daa." "Naga laabo." Laba erey kadib markay isdhaafsadeen, xabadu kusoo riday askarigii. Yarkii xabadii ku dhacday. Nasiib xumana yarkii meesha ku geeriyooday, ku dhintay. Maamadan meeshay shoog ku qaaday lafaanteeda, maamo waayeelay ahayd, waa dhacday. Kolley dhiikar iyo waxba inay qabtaan u malaynaya halkii ku dhacday. Dhacdadaas goobjoog aan u ahaa, marxuumkaasna Allah u naxariisto. Waxaa kaloo goobjoog u ahaa oo aan la kulmay magaalada meel ka mid ah, weliba waxay ahayd laamiraha Zoobe, meel annagoo jaam ku jirno fara badan oo bajaajley badan ah, bajaaj iga horreysay ayaa waxaa darawalkii uu la kulmay. Laynka aan ku jirnay waxaa soo galay gaari Cabdibila ah. Gaariga Cabdibilaha markuu soo galay, wuxuu ku amray bajaajyadii inay dib u laabtaan. Marka xilligaasna ma fududa in dib loo laabto, sababtoo ah bajaajtiiba 50 bajaajaa kasii dambayso. Aniga wuu iga horreeyey yarka, laabaa layidhi, gadaal u laaba. Gaariga Cabdibilaga leen qaldanuu soo galay, saydka asaga oo laama ahayn. Yarka wuxuu yidhi, "Xagee u laabtaa? Horaan u socdaa, ma laabanay, anigana waa kasii dambeeyaa." Xabaday kusoo rideen askarta, mid kamid a xabad kusoo riday, halkaas garabka hay kaga dhacday.
Gacantii waliba way jabtay oo yani balaqay noqotay, way dhacday, gacantii way jabtay. Yarkii xabadda markii ku dhacday aan arkay aniga, isla markii aniga waxaan isku dayay inaan naftayda la badbaadsado si degdega. Weliba waxaan sameeyey mootadayda waxaan ku riixay mootadii yarkii dhaawacma uu saaraa, aantaan ku riixay oo gaariga Cabdibilahi ugu dhaweeyay, aan space banaystay, aan dib u laabtaan ka cararay. Dhacdadaasna goobjoog aan u ahaa. Waxaa kaloo goobjoog u ahaa oo shahiid aan ahayo aniga aan taagnaa magaalada meel kamid anigoo taagtaagan, weliba isbitaal hortiisa. Sida ka warqabto, bajaajleyda waxay istaagaan isbitaallada, halkaasa waxaa laga sugaa koorsooyinka dadka baxaayo, halkaas lagu sugaa, lagu gaadaa. Meelaan taagnayn, kooxaan ahayn, waxaa yimid gaari yaroo ah, gaari cad. Gaariga marka waxaa wata sargaala wata, nin sargaalaha saaran, waxaana la socda nin askariya. Gaarigii marka wuxuu rabaa marka meel baakin inuu dhigto, baakinadiina bajaajyadii taaganoo dadka ku sugaayo. Wuu soo istaagay, anigu wuxuu yidhi: "Ii bannay meesha." Aniga marka inta badan waan feejignaa. Waxaan ogaa askartu haddii ay ku dhahaan "Ka wareeg meesha" ma "Ii bannay" ma laabo kala wareeg oo aa erey ku soo celiso, ereyga saddexaad waa gacan ka hadal. Taasaan ogaa aniga. Marka isla markii meeshii waan ka wareegay. Markii aan ka wareegay gaariga, marka iga halkaasoo kale soo socdeen, ninka hadlaayo waa nin gaariga ka soo degay uu yidhi: "Halkaan u baahana inaan dhigano." Yar kalaa meesha aniga aan ka baxay soo galay oo mooday inaan iska tegey, waa yarka dhibka ku dhici doono. Halkii soo istaagay, weliba nin weyn oo ahaayo da'da 40 ilaa 38 areadaas ah, cunug yar ma ahayn. Halkii soo istaagay, markuu soo istaagay waxay ku dhaheen: "Meesha ka wareeg, meesha ninaaba aan noo baneeyay, maxaa u soo gashay?" Si weliba xooga kulayla ayaa ninkii sargaalkaa soo degay oo ku yidhi: "Waryaa, meesha noo banay, gaariyaan dhiganaynaa." Ninku waa nin sargaala, laakiin dhar caadiyo wataa, lama dareemayo. Bajaajlihii markaasu wuxuu ku yidhi: "Baaki kuwa badan yahay, maa dhigid? Maxaa kaa qusaya meesha aniga aan taagana?" War aniga saas ma dhigi kartid, meesha ka wareeg waay. Ma ka wareegaayo, gaari ma wadataa, baakan dhigo. Waxaa soo degay askari gaariga saarnaa soo degay. Markaas waxaa wada hadlaayo sargaalkii iyo darawalkii bajaajlaha. Annaguna waa soo wada baxnay, aniga meeshaan baneeyey iyo wiilal kaloo bajaajley waa soo wada istaagnay. Sargaalkii bastoolada iska soo jaray, saddex baalotuu ku riday darawalka bajaajluhu ku riday, kor ugu ridaya. Markaas darawalkii bajaajlihii asagana nin ad adagu ahay, wuu mitiday. Marka ma ka wareegayo, wallahi inaan ka wareegayn, xabadaa igu riday, wallahi inaan banaynayn, meeshaydaan taagnaana, saasuu ku dooday. Annagaa soo baxnay, weliba anigaa la hadlay, waxaan idhi: "Mas-uul, anaa kaa wareejinayo, anisoo kuuma banayn, wiilkan anigaa kaa wareejinayo, iska daa." Markaas wuxuu yidhi: "Wallahi inaad iga wareejinin, dhiiggiisaa daadanaya, kan dhiiggiisa haddaadin iska sii daayaan dhayo, anaa kaa wareejinayo, anaa la hadlaayo, anagaa kaa wareejinayo." Intaas markaan isdhaafsannay, waxaa soo orday askarigii oo gaariga sargaalka la saarnaa, tuutaa watay. Ka wareega, dhiiggiisa u banneeyo. Ammaankuu jirtay, hal baaloto kor ugu riday yarkii, maba jixin jixin, baaloto kaloo ku riday, lugtay kaga dhacday. Waa taagan anigii, lugtay kaga dhacday. Lugtii waxay noqotay dhuuxiisa dhulka ku soo daatay, dhuux ayaa dhulka ku daatay. Yarka isla markii jooguu ka dhacay. Yarka markuu dhacay, xabaddan ay ku dhacday, ayagu isla markii meeshii way ka tageen. Yani dhibaa dhacay mogta, inay baxaana u soo baxday. Annagu waa soo baxnay, waa soo yaacnay, meeshaan iskugu imaanay. Wiilkii darawalka dhibka gaaray lama qaadin, gargaar looma samayn. Wax yaroo fududoo la dhihi kara "Walaalo, meeshan ka wareeg, annaga baakin istaagayno," iyadoo la dhihi karana waa loo
Iyaga inay baakin meel dhigtaan, haddaba waa kala wareegay, waa iska baxeen.
Kala wareegeen, waa iska baxeen. Marka wiilkii meesha aad ugu dhig baxay, waa la walaacay, dadweynaha isu soo baxay, waa la buuqay, waa la walaacay. Aniga waxaan idhi: "Hadal ha dambeeyo, wiilkan wixii dhibka ku gaaray iyo maxaa loo dilay iyo sabab iyo ukaadiya, number one aan gargaar samayno." Yar meesha taagnaaya wuxuu yidhi: "Darwal bajaaja ahay, anaana wadaayo." Mootadiisa lagu qaaday isbitaalada magaalada, isbitaal ka mid ah loo qaaday. Ma aqaan kulley wiilkii inuu ka kacay, inuu bogsooday, laakiin waxaan ogaa un in dhib weyn oo gaaray. Weliba lugtiisa markii xabadda ku dhacday, xabadda waxaan u malaynaa inay ahayd xabadda la yidhaha tareesada, lugtu way laalaabatay, saasay u laalaabatay, markaasuu joogga ka dhacay. Dhacdadaasna waa dhacday goobjoog aan u ahayo, muwaadin Soomaaliyeed oo darawal bajaajlaha ciddiis u xamaalinaya ku dhacday, goobjoog aan u ahaa. Waxaan sidoo kale aniga laftirkeyga qabsatay magaalada, sida ka warqabto, markii cabaar la joogaba waa la xiraa waddooyinka. Waxaan waday nin odaya waayeel ah, sokor qaba, xanuunsanaan waday. Waxaan imiday jagboonti magaalada ka mid ah, oo jagboontiyada magaalada jagboonti ka mid aan imiday, oo soo istaagay. Waxaa la samaynaya marka weji aqoon, qofkii la aqoonsado waa la sii daynayay, qofkii kaar iyo haysto waa la daynayay, qofkii qof xanuunsan ama qof wato waa la daynayay. Aniga marka waxaan isiriniyo intaad degatid u tag askariga meesha taagan, la soo hadal. Waan degay, laba tilaabo markaan qaadan ku dhawaaday oo yidhi: "Iga laabo, aan kula hadlaan." Iri: "Su'aalaan ku weydiiyo, bajaajtaasaan wataa, in xanuunsanaa wado, Xabadu igu soo riday dam. Aniga waa naxay, waxaan moodub in xabadda igu dhacday. Dibaa u laabtay, odayga sokor u qabaa mootada ii saaran. Waxaan u tegey odayga jaraynaa, saasuu jaraynaa. Yani wuxuu arkayay indhaha uu ku hayay anigoo darawalkiisa ah, asaga u baxay inaan u soo barbariyo askariga oo aan sidaas micnaha waddada ku marno, oo xabad laygu soo riday iyo anigoo naxay oo iska taagan. Waa soo laabtay. "Adeer, ma nabad qabtaa?" uu yidhi. "Waa nabad qabaaha adeer, dib ii celi," uu yidhi. Isbitaalka Digfeer aan u socday magaalada, daawaan doonanaya, laakiin sokortayda hadda inay maxaan u malaynaya aad u kacday, dib ii celi. Waa celiyey, xaafaddiisaan ku celiyey. Waa anaa la kulmay dhacdadaas. Alxamdulilah, jirkeedu wax ma gaarin, laakiin waxba layma reeban, kulley xabad waa laygu riday. Marka dhacdooyinka magaalada ka dhaco oo bajaajleyda ku dhaco, muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaco, wax la soo koobi kara ma aha. Maanta haddii la yidhaha laga warramo, qoraxdaa noo dhacayso.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Axmedow, dhibaatooyinka dadka bajaajlayaasha ah ku dhaco, weliba dilalka, maxaa is leedahay sababta? Macnaha markaa fiirisay, maxaa sabab u noqon karaa?
Waa mahadsan tahay, Aws. Dhibaatooyinka ku dhaca bajaajleyda waxyaabaa sababa waxaa ka mid ah laba qodobaa ka mid ah. Laba qodob aan ka soo qaadana. Qodobka koowaad, magaalada isgoysyadeeda oo inta badan ah jaam, ciriiri, zaxmad badan ay ka jirto, taraafika kala furto oo isgoysyadii zaxmadda ah oo jaamka ah ay kala furto, kala banaysana ma laha. Taraafikadu magaalada waxay joogaan meelo firaaq ah, bannaan iska joogaan. Isgoysyada iyo meelaha zaxmadda iyo meelihii loo baahnaa in la kala furo, xaqiiqadan ka hadlayna annaga, isgoysyada iyo meelihii loo baahnaa in la kala furo, isu socodka la kala banneeyo, ma joogaan. Meelo bannaanay iska istaagaan, halkaasay mootooyinkooda qabsadaan, baabuurta qabsadaan, halkaasay ay shaqadooda ay ka wataan. Isgoyskii, tusaale ahaan isgoyska Tarabuunka oo kale, markii oo jaam noqdo oo zaxmad noqdo oo afarta dhinac ay ka xirmato, bajaajtan waxaa u dabeecad ah oo annaga ceebaha aan leenahay ah in seed hadduu uu jaam noqdo, seedka kale ay bajaajyada ay galaan, ay waddadooda zaxmad ka wada dhigaan, ay yani wada xiraan. Waxaa imaanaya ciidan. Marka baabuur ciidana soo galayo, waxay samaynayaan inay awood isticmaalaan, ay xabad ku furtaan, iyagoo awoodo inay inta soo degtaan kii meel qaldan ku jira la yidhahda, "Ka bax laynkan, adiga dib u laabo, adiga istaag." Ayagoo awoodo ay waxay samaynayaan marka isla marka ay soo galaan xabaday ku soo galayaan. Xabadihii marka hoosaa loo dhigaya, xabadihii kor loo ridayo maa. Xabadihii marka la furo, xabadahaas inta badan bajaajleyda waa ku dhibaatoobaan, yani dhimasho iyo dhaawac. Taas way sababtaa oo jaamka magaalada ka jiro oo ciidanka markay soo galaan xabadaha ay furaan, darawaliinta bajaajleyda dhibaata ka soo gaarto. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye jagboontiyada magaalada. Marka magaalada la xiro, tusaale ahaan, oo waddooyinka iyo la xiro, bajaajleydu waxay sameeyaan amba meeshii jagboontiga ayuu istaagaya, amba wuxuu isku dayayaa inuu soo galo oo darawalkii yani uu la hadlo askariga meesha taagnaa, uu yidhaha, "Walaalo, isii daa, qofaan wadaa, isii daa." Tusaale ahaan meel fog magaalada, suuqa xoolo kale laga yaabaa inaan qof ka soo qaado. Tarabuunka markaa imaato, adigoo laga yaabo in labarafra u socota Xamarweyne, aa tiraa, "Walaalo, qofaan wadaa, isii daa." Wada hadalkaas yar oo idin dhex maraayo askariga jagboontiga taagnaa iyo adiga way sababtaa. Marka askartuna inta badan hadal badan ma dul qaadan karaan, xabaday ku jawaabaan. Zaxmaddii magaalada oo taraafika aan lahayn iyo jagboontiyada magaalada marka la xira, askarta fadhiso, gacanka hadal ay sameeyaan markii lala hadlo. Labadaas ayaa horta ka mid ah waxyaabaha sababo bajaajleyda in la dilo.
Ma is leedahay mukhaadaraadka isna kaalin uu ku leeyahay, ama bajaajleyda ha isticmaalaan ama askarta ha isticmaalaan?
Aad iyo aad, 100% muqaadaraadka magaalada bajaajleyduna waa isticmaalaan, askartana waa isticmaalaan. Tusaale ahaan bajaajle laga yaabo inuu amba kaniini soo cuno darooga ah amaba taabuuga bahalka la yidhaha isticmaalay oo asaga dham xawilan ayaa wuxuu soo gelayaa jagboontii askari, asagana askari kaloo shidan uu joogo meesha, askari asagana darooga ka dhargay, laba shidana isku imaanaysa. Marka bajaajlihii oo asagana darooga isticmaalay iyo askarigoo asagana laba daroogaysa, laabo dib u laabo kala wareega marka la yidhaha, ninkaan ma jooga qalbigiisa, ninka la hadlaayana waa nin kaloo asagana aan ka ag fogayno, waxba isa isdhaamin. Meeshaas waxay sababtaa marka in si fudud lagu dilo darawalkii. Aniga waxaan arko goobjoog ahaa yar darawaloo bajaajla, wiil dhalinyaro ahay kulley, inuu darooga isticmaalaan 100% qiyaasay. Annaga dhan waa taagnayn, waddada la xiray, bajaajladii way taagnayd. Wuu soo galay, jagboontigoo maray, waa lala hadlay, "Istaag, istaag, istaag." Saddex baalotaa lagu riday. Xabaddii saddexaad markii la rido istaagay. Way u tageen, way soo dejiyeen, maysan dilin nasiib wanaag, laakiin way garaaceen, si fiican u jukeeyeen, furayay ka qaadeen. Markii dambe intay xabadka lagu dhigaan cabaar kadib ayaa dhaheen, "Dib u laawaraya." Soo ma arkaysa in bajaajleyda bannaankaas ay wada taagan tahay? Maxaa sabab? Xagee usoo gubtay? "Aabba, aabba, igu qaadano aabba, aniga maba fahansanayno."
Meeshaasuu taagan yahay. Marka waxa sababayana waa daroogada. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo bajaajleyda ka mid ah, in daroogada laga joojiyo magaalada si askartuna ay u badbaadiyaan dadka xoogsatada oo bajaajleyda ah oo xoogsanaya, sidii askarta yani looga nabad galo, bajaajleydana ayaguna ay u nabad galaan, qof dad caafimaad qabo oo aan daroogo isticmaalin ay noqdaan. In marka magaalada laga joojiyo daraagiska, taasna waxaan usoo jeedinayaa dowladda.